Su-aasha ugu dambaysaay waa su-aal soo noqnoqotay. Wasaa'ilku wuxuuna leeyahay cudurradan qofka u dhintahay shahiid miya sida daacuunkii? Masaladaasi waxay ku xiran tahay jawaabteedu. Daacuunku ma cudur gaar ahba soo cudurrada dilaaga ee fido oo dhan baa daacuun la yidhahdaa? Qawlaani liahli ilcilmi. Qaarna waxay yidhaahdeen waa cudur kasta oo faafo oo dilaa ah daacuun waayo. Qaybna waxay yidhahdeen maya, waxaa la yidhaahdaa cudur gaara oo jirka ay nabarre iyo boogo ka soo baxaan kadibna ay dilaacaan, una badan meelaha laablaabka ee kilkilaha iyo xaglaha iyo meelaha qarsoon ee gudaha ah, caloosha laablaabkeeda oo kaleetiyo buu ka soo baxaa. Masaladana waxay u noqonaysaa axaadiid tilmaamaha bixisay baa jirto oo rajaxaysa daacuunku cudur gaara weeye. Laba qaybood axaadiidta ka midaba daacuunku cudur kastoo dilaa oo fida inuusan ahayn bay tilmaamayaan. Kuwa waa kuwaha tilmaamaya oo axaadiidta leh aabaadka kilkilaha iyo fil maraaqi yuu ka soo baxaa, sida xadiidka Caaisha iyo axaadiidta odhanaysa shuhadadii dagaalka ku dhimatay iyo kuwii daacuunkaa murmaya oo sida iyadoo kale ma tihiin baa lagu dhahaya dadkii daacuun ku dhintay. Markaas waxay dhahay hala fiiriya dhaawaca idinku yaalla iyo dhaawaca nagu yaalla, ha laysu eego, hadday isku mid noqdaan isku mid baa nahay. Markaasaa la eegayaa dhaawaca iyo nabarrada ku yaalla isku mid baa la arkayaa. Axaadiidta waxay tilmaamaysaa daacuunku inuusan cudur kastooo dilaa'a ahayn. Axaadiid labaadna waxay tilmaamaysaa in xanuunkan hadda joogo oo kaleeta uusan ahayn daacuun curfiga sharciga ah. Nabigeena waxaa ka sugan dajaal iyo daacuun toona Madiina ma galaan, magaalada nabiga alay salatu salaam, Madiina almunawara ma galaan. Cudurkan iyo kuwo kalena way galaan oo nabigu markuu tegeyba cudurkan malaariyada aada loogu dhammaanaya, kaanad mawbu'atan dhul qaniin oo malaria badan bay ahayd. Marka ereyga wabaa ee cudurradan faafo oo dhan buu ka mid yahay. Xataa cudurkan shubanka inagu daacuun qaar u yaqaanaan daacuun maaha, ma shahaado wey sax, almabtuunu shahiidu waay. Qofka carurka caloosha u dhintay ee shubanka ah almabtuun baa la yidhahda, daacuun ma aha. Sidaa darteed masalada qaybta koowaadi cudurkan socdaay daacuun ma yahay? Cala asaxiixi laa, daacuun ma aha, laakiin waa cudur dilaa ah. Waxaa soo hartay hadduusan daacuun ahayn, kii calooshii iyo shubankii mabtuunkii iyo kollaarihiina uusan ahayn, xukmu shahiid ma yeelanayaa qiyaasan? Culimmadii tiri dee xanuun kasta oo faafo oo dilaa daacuun baa la dhahaa, iyagu dee maba shakinayaanoo waa shahiid bay ku leeyihin. Kuwa kale shahiid ma noqonayaan? Haddaan idhaahno axkaamu shahiid iyo darajada fadligeedu axkaam adduun maba lehe, fadligeeda sugitaankiisu bilqiyaasi bay ku sugnaan kartaa. Waa looga qiyaasan karaa dabkii kii ku gubtay, kii guriga ku dumay, kii biyaha ay biyuhu ay daxafiyeen, hooyadii umul raacday ama foosha u dhimatay, qofkii daatil jambiga oo kansaradiiya u dhintay in la raaciyaay qiyaasku waa keeni karaa. Ee masaladaasoo kale qiyaas ma lagu sugi karaa fadaa'ilkaas? Baa masala khilaafiya ah bayna ahli ilcilmi raxmat ullahi caleyh. Lakiin masaladu taacuun ma aha cala asaxiixi,